Reer Jannaale waa fiicantihiin soo maaha? Waa ismaqlaynaa soo maaha? Inaad la shaqaysaan maamulka, la shaqaysaan ciidamada, la shaqaysaan, soo dhowaysaan midka tuugga oo idinku dhex dhuumanaya. Waa taqaannaan inaad ciidanka farta ugu fiiqdaan, inaad tidhahdaan kani canaasiirtii qurunka ayadoo dhiigga bini'aadanka xalaashaday buu ka mid yahay, naga dhex qabta, si aad horumar u gaadhaan. Haddaad qarisaan, qofkii qariya waa la mid. Hadda soo ismaqli mayno? Qofkii qariya waa la mid. Qof aad ka biqi kartaan ma jiro. Ilaahay mooye cid aad ka baqaysaan oo maanta marti u tihiin ma jirto. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa idinla jooga. Waxaad maanta u sheegi weydaan mar kale u sheegi maysaan. Waa inaad gacan siisaan, waa inaad ku tidhaahdaan kan waa kan, kanisaan u ahaa, kanisaan u ahaa, si looga dhex qabto ummadda Soomaaliyeed, magaaladuna ay u noqoto magaalo xora, amni leh, la isku hadlayn karo kulligood. Waxaan hadda laga bilaabo sida dowladda Federaalka Soomaaliya aan farriinta idinka wado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, farriinta aan idinka wadaa waxay tahay inay dhammaan wixii loo laga rabay meesha tan oo maamula, hadday tahay iskoolladii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay isbitaallada, hadday tahay biyihii, hadday tahay saldhiggii, dhammaan wixii aad u baahnaydeen oo agaba sida ugu dhaqsaha badan bay u gelayaan. Waxaan haddii Allah awoodda leh aan rabnaa inaad saacaddaa laga bilaabo aad dareemaysaan in magaaladu isku furan tahay, ganacsi ka bilowmay, ciidankii meel walba uu marayo, dukaamadii ay shaqaynayaan. Ma dukaamadaana idiin shaqayn jiray? Hadda soo meel walba meherad ma aha. Intaa aannu magaalada xasilinaynay oo baaraynay, waxaannu u baaraynay oo idinla sugaynay inaan mar isugu wada nimaanno in magaalada oo dhan inay xasilan tahay inaan tusno. Xor baa tihiin, magaaladu waa nabad, beerihiinnaa falanaysaan, dhaqaalihiinni meeluu idinka soo geli jiray baad samaysanaysaan, waa ganacsanaysaan. Wax Ilaahay abuurtay oo cabsiya oo idin geli kartaa ma jirto. Waxaa garabkiinna taagan ciidamada geesiyaasha ah, naftood hurayaasha ah, ku dhaartay inay dalka iyo dadkaba ka xoreeyaan nimanka nabaaddiidka ah oo canaasiirta ah oo wuxuusnimada dadka bini'aadanka ah ula dhaqmaya inay ka sifeeyaan. Haddana waa ogtihiin dhabarjabka ku dhacay iyo sida ay ula dirireen, lagana hari mayo. Meel allaale meesha ay joogaanna waa ugu gelaynaa haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan rabaa marka dhammaan inaad ahaataan lana shaqaysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiiggiinna dhiigga idiin horaya oo la dagaalamaya dadka gumaysiga idinku hayay oo aad beeraha ka falan weydeen oo aad meelna uga dhaqaaqi weydeen oo khasabka idinku haystay. Saaka laga bilaabo waa ka xorowdeen. Maanta aynu wada taagannahay xor baa ka tihiin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh xorta idinka dhigay oo ciidanka idin keenay. Midda labaad, waxaa mahadda gaarkaa iska leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan inay la diriraan canaasiirtan waddanka ku soo yaacday oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda iyo maalkeeda xalaashatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalkiinna ma taabanayaan, gabdhihiinna ma taabanayaan, naftiinna ma taabanayaan, idinka idin ilaalinayaan. Waa ganacsanaysaan, xor baa tihiin, inaad la shaqaysaan baa la rabaa. Saa ma isku ognahay? Maasha Allah. Maamulkiinna idinla jooga oo halkan garbahayga taagan inaad la shaqaysaan baa la rabaa, inaad ku xidhnaataan baa la rabaa. Waa fahanteen soo maa? Inaad maamulka ku xidhnaataan, inaad la shaqaysaanna waa la rabaa, inaad gacan siisaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa ciidanka inaad la shaqaysaan. Wax qabiila oo la yidhaahdo saacaddaa laga bilaabo ma jiro. Soomaali baa tihiin. Way fahanteen soo maa? Soomaali baa tihiin. Wax qabaa'ila oo ka shaqaynaya haba yaraatee ma jirto.
Dadka halkan jooga Soomaali baa tihiin, Soomaali baa ku abtirsanaysaan. Waa fahanteen soo maa? Waxaa la rabaa inaad dowladda soo dhoweysaan, inaad la shaqaysaan. Asbuucyadan soo socda magaalada isbeddel weyn baa ka dareemaysaan haddii Allah awoodda la idmo. Beerihiyo aad falataan oo xor ku falataan, dhaqaalo idiin soo gala. Meheradaha hadda waa u jeeddaan, meel walba ciidankii baa idiin jooga, waa dhex soconayaan, dib dambe ugu arki maysaan iyagoo idin dhex yaacaya nimanka canaasiirta ah oo wuxuushta meelahan wareegaya. Meel walbana waa looga daba tegaya haddii Allah awoodda la idmo. Waxaa dowladda federaalka idinka wadaa oo idiin soo dhiibtay raashin caawimo ah oo la yidhi dadkaa tabaalaysan oo nimankaasi wax walba u diideen ha la gaarsiiyo. Kuwo kalena waa ay daba socdaan, hadday dawo tahay